War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in lagu soo afjaray ciidamadii BSF ta Puntland oo dhowaan isku aruursanayay, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, deegaanka Laag ee Boosaaso. Dagaal xoogan ayaa shalay halkaasi ku dhex maray ciidamada BSF ta Puntland iyo sidoo kale kuwa Siciid Cabdulaahi Deni taabacsan, iyadoo dagaalkana khasaare kala duwan uu geystay. Muuqaalada ama sawiro soo baxaya ayaa muujinaya in Siciid Cabdulaahi Deni xafiiskiisa lagu sheegay in lasoo afjaray guud ahaanba kooxdii muddooyinkii dambe ku dhuumaaleysanaysay deegaanka Laag, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay. Inkastoo dhinaca BSF ta iyadu waxwar aanay kasoo sarin dagaalka, balse war-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidankaasi looga qabsaday gaadiid iyo sidoo kale hub, balse weli aan loo soo bandhigin warbaahinta. Puntland waxa ay wajahaysaa dagaallo xoogan oo kaga imaanaya dadka deegaanka oo guud ahaanba iyagu ku biiray qeybo ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dhowaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameeyeen duleedka magaalada Boosa aan idhaahdee Garowe ee maamulka Puntland, halkaas oo fariisinka ugu weyn ay ku leeyihiin qeybta 54aad ciidanka xoogga dalka oo uu hogaaminayo Jenaraal Jaamac Takar. Puntland waqti adag ayay ku jirtaa, iyadoo guud ahaanba sheegtay in Boosaaso hadda ay ku guuleysatay, waxaana sawiradan ay muujinayaan ciidamo taagan meelo bannaan ah iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, inkastoo dhinaca kale iyaguna warka ka soo baxa aan halkaan idinkula wadaagi doono.